Banta lagu turkaa, lacagtu waa lama huraan. Ninkii ladan baa dunida xaggee soo leexday, muxuu loof maran? Ninkii ladan baa dunida xaggee soo leexday, muxuu loof maranaya?
Qofka bini'aadamka ah markii uu haysto qof garabkiisa ah oo xanuunkiisa iyo farxaddiisa uu la qaybsado, waa qayb guulaha nolosha ka mid ah. Laakiin qofku wuxuu guuldareystaa markii uu waayo qof uu la qaybsado farxad iyo murugada intaba. Nolosha adduunka waa marxalado kala duwan, qofkana waxay soo mareysaa marba iyadoo nooc ah. Waa kan nolosha maanta waxay iga dhigtay nin askari ah, waxay iga dhigtay nin dhibaatooyinka hortago, waxay iga dhigtay nin magaalada iyo xaaladeeda ilaalo ka ah, waxayna i bartay cashiro aan la ilaawi karin. Mararka qaar inaad ku madax adeegto shaqooyinkaaga waxay keentaa inaad kala go'daan qayb familkaaga ka mid ah. Ninka ragga ah sidiisa wuxuu niyad jabaa markii uu waayo qof garabkiisa istaago oo farxadda iyo murugada intaba la qaybsado. Hal qof ayaa jiray oo nolosheyda ku jiray, si qurux badan ayay la qaybsan jiray farxadda, walwalka, murugada, xanuunka iyo dhibaatada intaba. Markii laga reebo familkayga, wuxuu ahaa qof aan ka helo farxad dhammaystiran. Maanta familkaygana lama nooli, qofkii asaga ahaana ma haayo. Sidaasay tahay haddana Kama tegin xilkayga iyo qofnimadeyda intaba. Waxaan gutaa waajibaadka la ii igmaday. Waxaan habeen iyo maalin ilaaliyaa magaalo ay ku nool yihiin malaayiin qof oo ay ku kala sugan yihiin farxad iyo murugo intaba. Waxaa jira hal famil oo magaaladan dhinac ka degan, haddana mar walba aan ilaaliyo farxadooda iyo sida ay ku wada noolaan lahaayeen. Isagu waa saaxiibkay, laakiin mararka qaar qalad ayuu ii fahmaa. Isagu waa saaxiibkay, laakiin mararka qaar khalad ayuu ii fahmaa. Waxba culays iguma hayso xitaa haddii uu ila dagaalo, marba haddii ay bad qabayaan ama qoyskaas uu sii jiraayo. Noloshu ma istaagayso, farxad iyo murugo intaba way iska soconaysaa. Sida aniga nolosheyda u burburtay, ma rabo nolol kale inay u burburto. Intaan awoodo waan ilaalinayaa, intaan awoodina Allah subxaana wa tacaala ayaan la kaashanayaa.
Miyaan xakamayn karaa xusuusaha joogtada qalbiga maanaa xukuma xabiibi adaa watee qalbiga maanaa xukuma gobaad adiga watee.
Hello.
Alo, السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Iyo sada.
Waa fiicanahay Mohan, ii waran, say tahay?
Fiican, inta ku raadinayay telefoonkan soo maxaa shaqada
Maya walaal, xoogaa dhaawac yar ayaa i gaaray, marka dhakhtarkan ku jiraa.
Ah.
Ha, yani wax yar oo shil ahaa i gaaray, marka alxamdulilah hadda waan caafimaad qabaa, laakiin dhakhtarkan ku jiraa.
Inta ku yaala intee waay?
Dhakhtarka weyn ee.
Waxay lugeynaysaa halkaa ku imaanay.
Hay walaal, hay. Ma garanayo si aan wax ugu sheego.
Khadar, haddaan xanuunsatay xitaa nama soo wicaysid miyaa saaxiibow? Cid kaa warqabta ma laha, isbitaala iska gelay keligaa. Yaa ku keen hadda isbitaalkan? Sidaas waxaan kuu gaareen.
Mohan, wax sidaa u weyn ima gaarin. Shil yar ayaan la kulmay maadaama aan askari ahay. Waxaa iska jiro mararka qaar dhibaatooyin badan iska marnaa. Shil yar ayaan la kulmay, sidaasaan cusbitalka ku imaaday. Laakiin alxamdulilah dhib weyn hadda ma jiro. Adi ii waran, dumaashii iiga waran, ayaantan xaggee wax idiin marayaan?
Gabadha kale la sheekeysanaysay weli ma xiriirtaan?
Intaa wata Khadar, waxaas naga daa arrinkaas. Hadda aniga kuguma imaan ee caafimaadkaaga kugu imaada. Caafimaadkaaga iga waran. Ikraanna way fiican tahay. Maalin dhexdaas yara caajisneyd hadda, laakiin alxamdulillah way caafimaad qabtaa. Ee niyow, khaladkaan oo daba mar dambe ha sameyn. Magaalada anaga ku jooga iswaacin, adeerow.
Waan kolay suuragal ilma aha inaad deyn doonto, sababtoo ah xilliyada qaar aad kulmi jirteen waxay ahayd xilliyo aad iyo aad yani kharaar u ah. Kolay raalli kama aha aniga dumaashide. Maahan, adduunyadan waa iska harka labadiisa gelin. Gabadhaas Ikraan ah hanti kuguma haysato, dhaqaalo kuguma aysan raacin, wax weyn oo hadda aad siisay oo jirana ma jiraan, laakiin farxaddeeda ha luminin iyo nolosheeda intaba. Agjoogayga waxaan ogahay inay ku faraxsan tahay. Meelaha aanan munaasab ahayn adiga mararka qaar waan isku aragnaa ani adi. Ma rabo inaan kaga sheekeysano gurigaaga dhexdiisa meelaha qaar aan isku arkeyno.
Khadar, habeen iyo maalin ani ha iwaalin. Nin weyn oo 20 jir oo dantiisa yaqaana ah. Teeda kale, qoftaan aad shukaansanaya ee daba socdo danaheyga inay ku jiraana laga yaabaa. Waxaana danteeda ahayn kuma daalay. Shukaansigeyga iyo waxaan aniga ku dhex jiro iska dhaaf. Ani muhiimaddaa kugu imaadaa waxay tahay inaa caafimaad qabtid. Haddana saa u malaynaya waaba karoon tahay. Ilaahay caafimaadka ku ziyaadiyo.
Mohan, hal su-aalaan ku weydiinayaa, maskaxda kan iiga jawaab. Ilaa inteed Ikraan ku kalsoon tahay? Ilaa inteesa gabadha kale oo aad la sheekaysato aad ku kalsoon tahay?
Khadar, adi qof waalan baa tahay. Gabaraa la sheekaysto oo aan weli xaaskeyga noqonin iyo xaaskeyga maxaa iska gale? Warniyow, si caadi ah ila hadal. Qofaa sheekaysano waaye, beri weji shalay aan isbaranay, berina waa kala tegi karnaaye. Kalsoonidana naga dhexeysa maxay tahay? Ikraanna waa xaaskeyga, cid aa ku doorsanayana maanta ma laha. Qoftaasna dan laa kula socdaa ma ahane, dan iyo xaaje aa ka lehe ma laha. Niyow, caadi iska dhigna, waan laa tahay.
Waan ogahay Ikraan inay xaaskaaga tahay, gabadha kalena inaad xiriir wadaag tihiin. Wax badan ma ogaan kartid, Mohan. Aniga askari ayaan ahay. Qofka bini'aadamka wax badan ayaan ka dhex dareemi karaa. Waan kuu cabsanayaa. Ma rabo xaaskaaga si fudud inaad ku weyso. Anigu walaalkayaa tahay, saaxiibkayna waa tahay. Gabadhaas yaree masaakiinta ah ku jecel, weliba si daacada kuu jecel, inaad sabab la'aan ku weyda ma rabo. Indhahaaga waan arkaa iyo socodkaaga foosha xun iyo meelaha qaar aan isku arkayno. Waan kuu cabsanayaa. Ilaa intee lagu dibindaabiyeyn karaa adiga? Ilaa intee lagu qiyaami karaa? Qof walba lama aamino. Gabar walboo socoto Ikraan ma aha. Mustaqbalkaaga ka fikir, waan ku baryayaa walaal, mustaqbalkaaga ka fikir.
Khadar, xilligan saqda dhexe ah gurigeyga uma soo bixin inaa hadalladan qaabka daran ee waanadu u eg ay dhahday. Aniga nin dantiisa yaqaana ahay waa kuu sheegay. Caafimaadkaagaa kuugu imaaday. Waxaan caafimaadkaaga dhaafsiisan inaan ka wada hadalna kugu imaan, walaalow. Marka aniga nin weyna ahay, igu ixtiraam darajada aa leeyahay aniga. Ogow, waxaa garanaysa in aanan garan karo.
Mohan, aqli intee ahaad leedahay? Aqligaaga ilaa intuu gaarsiisan yahay? Markaa adigoo haysto xaas ku jecel, haddana islaamo kale aad ka daba wareeganayso. Noloshaada ma qiyaali baa rabtaa inaad ku dhamayso? Ta kale, maxaad isku xanaajinaysaa markaan kaala hadlo? Qof aanan danahaaga ku jirin inaad iska dayso. Mohan, dantaada ma garanaysid. Hoos u fiiri noloshaada iyo marxaladda aad ku sugan tahay. Tuloo bareera ma aha. Qof walba ha aaminin. Ani waa iga dardaaran. Gabar walbana taa rabtay ma aha. Waa mahadsan tahay. Xilliga xun ood aniga dartay usoo baxday waan kaaga mahad celinayaa. Ha u malayn inaan ku ilowsanahay. Intaas iyo ka badan waan isku leenahay, ka badanna waad iga mudan tahay.
Khadar, waa ku sii salaama aniga. Allah ku caafiyo. Waxaan rajeynaa hadalladan qalabsan inaan usoo xiisin. Allah ku caafiyo, saaxib.
Haddii buu ogaan lahaa gabadha uu shukaansanayo inay xaaskiisa kusoo maqan tahay oo ay dabina u maleegayso, isaga walamuu xiriireen. Xitaa haddii aan u sheego, wuxuu u malayn doonaa inaan aniga ku diraayo.
Laakiin si aan ku fahansiiyo waan fahansiinaa in dabinna ay u maleegayso qofta uu shukaansanayo.
Waa maxay diyaaradda awoodda badan ee Ruushka uu haysto? Sidee ayay Maraykanka iyo xulafadiisa ay kaga cabs?
Wuxuu ku yidhi hooyaday ayuu askari dilayaa, xaafadda ayuu ku dilayaa, ee kaalay naga qabta.
Anu waxaan dhahaa boo wax aan ka hadleeyay oo ogaha oo Ilaahay abuurto ma jirto. Waad ogtahay, sheeg u dhaha.
Eedeysane Xuseen Maxamuud Macdan oo ka tirsan ururka 214aad, guutada 21aad, qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembi hore ayay u ahayd inuu u awood sheegto walaashiis urwadaagga ay yihiin, kuna hanjabo inuu dilayo, waana isagoo
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada.
Halo, halo, halo.
Yes, taliya.
Qadar, telefonka maxaa u qalaada? Maxay tahay khayr mas'uulnimada?
Taliya, isbitaal ayaan joogay, cafwan.
Maxaa kugu dhacay?
Taliya, xoogaa yar shil yar ayaan la kulmay, sidaa darteed isbitaal ayaan joogaa hadda oo goob caafimaad ayaan ku suganahay.
Siday wax kuu gaareen?
Wax sidaa u weyn maaha, taliya.
Maxaa usoo sheegi weyday?
Hadda habeen ayay ahayd, waxaan isdhahayay waaga markuu baryo.
Xilli walbo ay tahay sooma ogid in adiga ii sheegaad waxa weeye shaqa aad hayso?
Taliya.
Ma aha Qadar, waxa weye maxaa la jiray, waxaan waa khayr mas'uulnimo. Waxa weye haddii aad soo sheegi lahayd oo dhihi lahayd wareer anigu waa xanuunsanahay, shaqada iyo waxa weye hawsha aad haysayba waxaan u diri lahayn dad kale oo shaqada ayada qabto. Laakiin waxaan dareemahayaa Qadar inaad ka gaabisay howlihii ku yaalay iyo shaqooyinkii waxa weeye aada mas'uulka ka ahaydba. Haddana waxaa ka socda magaalada ma ahan wax maxaa la jiray ii sheegay wanaagsan. Qadar, shaqo waxaa ku taala maxaan ku radaa ii sheegay aad ka gaabisay oo aad dhaliisheedana leedahay, qaba shaqada ayada.
Okay taliya, warkaaga.
Halo. Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, dukumiyaasha waxbaa kaa dhiman, maadan keenin si camal ah.
Haa, mudan, haddaa soo dhamaystiraya no hawsheedaaba hayaaba, caawa waa kuu soo diraa inta 6.
Si yar leytinima waxa way hawshaada u socotaa see camal nin maxaa jiray sheeg oo bilowgii baad leytinimo ku bilowdee, maxaan ku radaa see ku shaqaysanaysaa?
May, waa kuusoo dhamaystiraaba, daqiiqada kadib waa kuusoo diraa.
Soo rabsadii waxa weye waxaan waa wax fiican maahane.
Hay mudan, hay.
Qalbi, lacag ilaa intee laag baa laguu sheegayna? Iga dabageeb.
Lacag ma jirtay, iga seex, waaba liicanaantabe. Macan, indhaha isku qabo.
I have surprise for you.
War Cabdi Cali yaa kuu duceeyene. Nolosheyda inta isla nooleen hal habeen xitaa surprise maad ii keenin. Caawa habeen koowaad oo gift i siinaysid yaa kuu duceeyay. Intay soo martay mideeda kale. Bal waaye indhaha isku qabta, bal amarkaaga inaan diido maahane. Soona boobsiya dhaqso.
Soo boobsiya iskale. Ha kala furin haddii indhaha isku qabo. Hay khiyaamiyaa, indhaha kala furin.
Maxaa waxaan ugu bibinaysid? Wax iska dhaaf, giftigii siinoo yaaqee. Boobsii. Waa sugi laahay.
Okay, wax yar sug.
Ma kala furaaye?
Ha kala furin, ha kala furin.
Haysi. Ay, lacaga. Ar lacaga, ar lacaga. Muddo raadinay. Intan iska intee keentay lacagta? Laakiin lacaga intee keentay?
Saa kusoo shaqeeyey Ilaahay og rafaadkaa kasoo maray. Lacagta ugu horreysa ay shaqeeyey waa si aa kaaga farxiya darteed rafaadkaa kasoo maray lacagtaas Ilaahay og. Ragga qaar dhagax xitaa way u jibiyaan lacagtan darteed. Waa cajiib lacagta.
Macaan, ani lacag adduun qof bini aadan inta ku filan waan haystaa. Waxaad ii keentay $100 soo maa? $200 anaa kugu daray. Anigoo ma baahni lacag oo anigoo ma baahni lacag, saaxiib. Waxaan u baahanay naftaada waa.
Macaan, xoraa u tahay lacagtan, waxaad doontaa ku qabsan kartaa, xitaa hal mar aa wada isticmaali kartaa. Wax walba waxaa iiga muhiimsan farxaddaada. Markay kaasoo dhammaatana ii sheeg si aa kugu keenaba mid intaan ka.